Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaaladayda khaaliga ah, Soomaali meel kastoo dunida ka joogtaan, salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa walaalkiin Maxamed Axmed Sheekh Bashiir oo hawada idin soo marinaya salaan qiimo iyo qaayo badan. Ilaahay subxaanahu watacaalana ka baryaya dalkeenna iyo dadkeena Ilaahay subxaanahu watacaala inuu colaada ka badbaadiyo, shartana Ilaahay subxaanahu watacaala uu dhaafiyo, xasilooni iyo ammaanna Ilaahay subxaanahu watacaala uu siiyo meel kastay ka joogaan duniduba. Waxaan jeclaan lahaa inaan idinla wadaago walaalaha muslimiinta ah ee galbeedka ama qurbaha igula nool, gaar ahaan dalka Maraykanka. Nasiixo yar baan doonayay inaan kula wadaago adigoo waalida, nasiixo yarna aan la wadaago ilmahaaga teenka ah ama dhalinyarada ah. Iskuulkii waa la furayaa iminka, maalinkii labaad baa hadda iskuulka uu marayaa. Mondayda wuxuu noqonayaa the first week full time iskuulku noqonayaa. Waxyaalo fara badan oo guuxana waa ka jira iskuullada dalka, saad u og tahay. Waxyaalo badan oo aanan waxba ka qaban karin baana iskuulka ka jira oo aadan awoodba u lahayn inaa wax ka bedesho adigu system ahaanka xaaladda hadda la joogo. Laakiin ka aabba ahaan iyo ka hooye ahaan baan rabaa nasiixo yar inaan ku siiyo. Maxaan ku kordhin karaa? Maxaan ku kordhin karaa ilmahayga iskuulka aadayo? Sideen waaqicooyinka difficultyga ah ama jira ama caqabadaha jira ee ku saabsan diiniga ama akhlaaqiyaadka ku saabsan iyo cabsida faraha badani jirta, maxaan ka samayn karaa ilmahayga high schoolka aadaya ama collegeka aadaya ama middle schoolka aadaya? Inta badan waxyaale waxaa jira ay qofka mu'minka ay muhiim u tahay inuu diintiisa ugu laabtay si uu uga helo cashiro fara badan oo qiimo badan inuu ka qaato. Awalan, waxaan doonayaa inaan kuu sheego saddex qisoo yar yara oo ku saabsan saddex aabe oo Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka uu ku sheegay subxaana wa tacaala. Awalan, waxaan u baahanahay inaad develop garayso ama aad samayso xiriir suurtagal ah oo dhab ah inaad la samayso ilmahaaga iskuulka aadayo, ama ha yaraado ama ha weynaado. Ilmahaagu yuusan noqonin ilmo iskuulkana loo eriyo, dugsigana loo eriyo, guriga markii laga soo bixinayana aada moodo in laysa soo dhaafinayo. Arrintaa iyada yayna dhicin. Ilmahaagu waa inuu communication idinka dhexeeya, kalsooni adag waa inay ilmahaagu idinka dhexaysaa. Ilmahaagu waa inuu wadatashi idinka dhexeeya. Ibraahim calayhi salaam wiilkiisa Ismaaciila markuu riyada ku arkay inuu qalayo, "Aabe, kaale aan ku qale," hore kama uusan odhan. Tan kale, intuu ka aamusuu ka qariyay ilmihii, mindida lama uusan aadin. Ilmihii buu u yeeray, wuu ag fadhiistay, wuxuu yidhi: "Aabo, waxaan arkay, riyada ku arkay anigoo adiga ku qalaya. إني أذبحك فانظر ماذا ترى. Anoo ku qalayaan arkay, Ilaahay baana waxyiga i tusiyey. Bal kasoo fikiroo soo ogow waxay ay taladaadu tahay, aabbo." Ilmihii aada ogeyd ee sidaa lagu yidhi, walad saalix ayuu ahaa. Muxuu ku yidhi? "يا أبت افعل ما تؤمر ستجدني إن شاء الله من الصابرين." Mahesha maxaa kaaga baxaya? Aabbahayo sameey wuxuu Alla ku faray, insha Allah waa sabri doonaaye. Waxaa meeshaa kaaga baxay Ibraahim ilmihiisuu la tashanaya, wuxuuna kala tashanayaa waaqica khatarteeda leh oo cabsideeda leh oo argagax leh. "Aabba, waa ku qalayaa, ka waran? Riyaan ku arkay." Ilmahaagu waa inan wadatashi idinka dhexeeya. Aabba, iskuulka waa la furay. Hooya, iskuulka waa la furay. Gabadha teenka, wiilka teenka guriga kuu jooga, xilligan casriga haddiga la joogo waxay caqligooda iyo garaadkoodu gaarsiisan yahay ku ka duwan meeshaan ani adiga joogi jirnay waagan da-dooda ahayn. La fariiso, la tasho sida qof weyn oo kale ah. Communication fiican oo rasmi ah oo legitimate ah idinka dhexeeyo. Midda labaad, Luqmaan Al-Xakiim, Qur-aanka Ilaahi subxaana wa tacaala Qur-aanka ugu sameeyey qof dhan magaciisa Luqmaan, hataa inuusan nebi ahayn baa la sheega, uu ahaa nin saalixa ayaa la sheegaa. Luqmaan muxuu ku yidhi wiilkiisa? "Wiilkaygiiyow, إنها إن تك مثقال حبة من خردل فتكن في صخرة أو في السماء يأت بها الله إن الله لطيف خبير." Wiilkaygiiyow, ogow Alla ayaa jira wax walbo cirka iyo dhulka ku jira, hataa hadday tahay buur salkeeda iyo dhagax salkeeda inuu ku jiro, intay doontaba hala akaatay, Alla waa keenayaa subxaana wa tacaala. Micnaheeda wax ka qarsoon Alla ma jiraan. Wuxuu u sheegayaa wiilkiisu: "Wiilkaygiiyow, Allah ku ilaalinaya, Allah iiga kaa dhow, Allah ku muraaqabaynaya, Allah xaaladaada og, Allah iiga kaa dhow, Allah ku fiirinaya, iska ilaali," buu ka jeedaa. Wiilkaaga waa inaad u sheegtaa, inaad hooya iyo aabba tiraahdo oo aad amaro deg dega siiso sida military oo kale: "Samey, haddii kale waa ku dilaya." Waxaa ka muhiimsan inaad sabab u samayso, make a reason for cunuga. "Hooya, waxaa ha samayn. Aab, waxaa samaynin. Haddaa samayso, hooya, saa iyo saabaa dhacaysa. Ilaahay ma jeclo, Ilaahay waa ogolyahay, Rasuulka waa ogolyahay." Ilmahaagu waa inaad ku beertaa cunfi ah inuu jiro power labadiina idinka weyn oo la yidhaahdo Allahu alkhaaliq alwaaxid alaxad. Waa inaad samaysaa. Ilmahaagu amarada aad siinayso Haddii aadan sabab u yeelin, Ilaahayna aadan ku xidhin, maalinkaad safar aadda ama aad dhimato, ilmahaasi amarkii ma fulinayo. Maxaa dhacay? Markii horeba adiguu kuu samaynayo salaad, adigu kuu dukanaaye, masaajidka adigu kuu aadaaye, Qur-aanka adigu kuu akhrinaye, Ilaahay kuma aadan xidhin, laakiin amaran adiga kaa imanayeen. Cunuga sabab ma aadan siinaynin waxaan inuu samaynayo. Laakiin cunuga markaad dhisto oo sababta u samaynaya ay tahay Ilaahay inuu ka cabsado, Ilaahay inuu ilaalinayo, Ilaahay inuu jeclaanayo, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu doortay, Muslim ka dhigay, waxaa markaa cunuga samayso, cunuga wuxuu ogaanaya inuu jiro power labadiinaba idinka weyn oo la yihahdo Ilaahay, Allahu alwaaxid qahaar ayuu ogaanaya cunuga. Maqnaashahaagu iyo safarkaaga iyo dhimashadaadu intaba cunuga Ilaahay inuu ku xirnaaday u dhowdahay, maadaama aad Ilaahay ku tallaasho, Ilaahay ku xirtay, subxaana Allahi caza wajal. Walidaalika nasiixada labaadna waa midaas. Nasiixada saddexaad, Yacquub calayhi salaam wiilkiisa muxuu ku sameeyey? Xiriirka communicationka ka dhexeeya halkee buu la ekaa? Ilmo dhalinyaro ah oo riyooday, kuna riyooda wax la yaab leh. "Aabbayo, waxaan ku riyooday, innii araa, waxaan arkay 11 xidigood iyo bil iyo, maxaa la oran jiray, iyo qoraxdii oo ii sujuudaya." Muxuu ku yidhi? "Wiilkaygiyo, yaa abati, yaa bunaya, laa taqsus ru'yaaka calaa ikhwatika fayakiiduu laka kaydan." Wiilkaygiyo, riyadaada ha uga sheekaynin walaalaha. Waxaa suurtagala walaalaha inay ku xasdaan oo khiyaano kuu sameeyaan oo dhagar kuu sameeyaan ayaa suurtagal ah. Maxaa meeshaa kaaga baxay? Waxaa meeshaa kaaga baxay xiriirka waalidka iyo waladku inuu basic yahay, diinina uu yahay. Annaga Soomaali ahaan dad adag adag baynu nahay, subxaana Allah. Marmarka qaarkood ad adeega waa loo baahan yahay, laakiin waa inuu cilmi ku dhisnaado ad adeegaaga, ama hooyo ahaw ama aabba ahaw. Tan kale, mas-uuliyadaadii waalidnimo, hooyo aabba haddaad adiga gabto, say ku suuragelaysaa wiilkaaga inuu mas-uuliyaddii waladnimo qaado? Adiga Ilaahay caasinaya oo mas-uuliyadahaagii gabay, salaadahayga galabgalab yihiin, diintaadii baaba tahay, 24 hour qusacbalaad ku jira, Alla aanan ugu dhoweyn. Markaasaad doonaysaa walad saalixa inaad hesho. Haddaad doonaysa walad saalixa inaad adiga hesho, waalidow, adiga waa inaad saalix noqotaa marka hore. Subxaana Allah, adigu waa inaad saalix noqotaa, lianna waladkaagu waa hoskaagii ama harkaagii oo socda weeye, subxaana Allah. Nasiixada kale waxay tahay aan rab inaan siiyo qof walboo dhalinyaro ah oo adiga aad dhashay ama qaraabo kula ah, clipkan la wadaag. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu barakeeya laga yaabaayo. Wiil yahow iyo gabar yahay, Ilaahay subxaana wa tacaala markuu aabi hooyo ku siiyey, Ilaahay waa ku galladay, Ilaahay waa ku galladay. Malaayiin baa jirta aan dunida u joogin aabba iyo hooyo, ama aabbo keliya haysto ama hooyo keliya haysto. Hooyada iyo aabbaha u noqo sida Ismaaciil uu u noqday Ibraahim, oo ah inaad adeecsan tahay hooyada iyo aabbaha. Waa labada qof ee keli ah ee doonaya inaad ayaga ka fiicnaato. Qof kastoo dunida jooga wuxuu doonayaa inaad kaa fiicnaado ama ugu badnaad aada la sinaato. Labada qof ee keli ah ee doonaysa inaad ayaga ka fiicnaato waa aabbaha iyo hooyada. Jeceyl aan xad lahayn oon lacag weynin bay ku hayaan. Amaradooda waxaad ka dhigtaa sida Ismaaciil aabihii uu ku yidhi: "Hooyo iyo aabba sameey wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala qadaray, waa ku ateecaya, Ilaahay waa ku liibaanaya subxaana wa tacaala." Nasiixadaan siinayo teenageka waa nasiixadaasa kow ka ah. Nasiixada labaad waxay tahay, wiil yahow iyo gabar yahay, hooyada iyo aabbaha maadaama ay saa yihiin, saana kuu jecel yihiin, xiriirka kaala dhexeeya waa inuusan noqonin midka ugu dambeeya. Waa inuu noqdaa qofka ugu horeeya ee wax walba kugu soo darsa aada la wadaagto. Haddaad relationship samaysanayso, haddaad college bedelanayso, haddaad safar aadayso, haddaad dhaqaalo abuurayso, haddaad xiriir bini aadanka lala samaysanayso, hadduu qof kugu saqajaamo, haddii macallin kugu saqajaamo, haddii qashin iyo quran iskuulka lagaaga sheego, haddii cid kale influence kugu samaynayso, "Hooyo iyo aabo, iskuulka iyo collegeka waxaasaan kusoo arkay, xaaladaasaan hooyo maanta soo maqlay, hooyo maxay kula tahay?" Subxaana Allah. Halkeen ka qaadanaynaa? Waxaan ka qaadanaynaa Yuusuf calayhi salaam. Riyadii markuu arkay muxuu ku yidhi? "Aabo, riyaan arkay, riyadaan arkay noocaasi noocaasi noocaasay ahayd." Kalsooni waa inaad ku qabtaa hooyada iyo aabbaha. Kuma xasdaayaan, hilibkoodii baa tahay, kuma cunayaan, kuma baylihinayaan. Ha ka qarsanin waxaa ku soo waajaha. Xiriirada a bini aadamka ladayla ha ka soo qarsanin. Hooyada iyo aabbaha dhibka ku gaaraya ha u soo sheegin keliya markuu noqdo level 4, markuu noqdo cancer level 4. Soo ma maqli jirin? Wax ka qabasho ma lahan, nacuudu billahi min dalik. Dhibaatooyinka kusoo gaaraya dhalinyaro ahaan markay level 4 gaarto, oo unnecessary pregnancy kugu dhaco, drug addiction kugu dhaco, ama juvenileka lagu geeyo, ama qof kale aad ku xirato oo adiga dhan aad noqoto howl kale, waalidkaa ha u keenin arrinta. Inta ka horeysa dhibkanba uusan kugu imaanin, waalidkaa mar walba la tasho. Waxay suurtagal ah in Alle kaa badbaadiyo, ayagana ay sabab kugu noqdaan inay wadiiqo saxa kuu helaan. Ayagaa ku jecel, ayagaa adduunkan ku keenay, cid ayaga kaa jecelna ma jirto. Xiriir la sameey hooyada iyo aabbaha.
Hooyada iyo aabaha waxaa laga yaabaa inay waxba qorin, waxna akhrinin. Ha u malayn inay jaahil yihiin. Adigoon dunida joogin bay joogeen, waa kaa caqli badan yihiin. Adigoon dunida joogin bay culimo dhagaysan jireen, waa kaa cilmi badan yihiin hadday suurtagal tahay. Adigoon dunida joogin bay joogeen hooyada iyo aabaha, waa kaa waaye aragsan yihiin. Hooyada iyo aabaha waa kaa way aragsan yihiin. Ha u malayn aniga high school aan ku jiraa, middle school aan ku jiraa, hooyada iyo aabaha waxba ma akhriyo, I can cheat on them. Xasuusnow, Ilaahay baa ku arkaya. Saan hore usoo sheegay, asaa ku ilaalinaya. Ayaga ha ku xisaabtamin, Allihii ku abuuray ku xisaabtano. Ogow inuu jiro kuna fiirin doono. Waalidka ha yasin, hoosna ha u dhigin, ha isdhihin waxba ma ogo, taleefonkayga waa ka qarsan karaa, qashini qurun aan ka daawan karaa, xiriirkan doonaan samaysan karaa, hooyaday ma ogo, beenaan u sheegi karaa, iskuulka saanaan ku samayn karaa, hawshan hooyadii aabahay ay ka hadlayaan ku saabsan, maxaa la dhihi jiray, genderka iswalwaa isku dhex yaacsan, hooyadii aabahay waa dad dambeeya. Ha is oranin. Subxaan Allah, xaqiiqada dhabta ee noloshaada hooyada iyo aabaha bay ku xiran tahay. Wallahi aadan successful noqonaynin, qof yahow yar, ilaa hooyada iyo aabaha aada amuurtooda iyo awaamirtooda raacdo. Maanta nasiib baad leedahay, way kula joogaan. Barri adoo dhabanada haysta iyo ayagoona dunida joogin baad xasuusan doontaa waxa maanta kuu sheegaya anigu, oo aad dhihi doontaa: "Tollaay, haddaan aabahay iyo hooyaday ay joogi lahaayeen ama ay ii noolaan lahaayeen ama aan dhagaysan lahaa xilligay noolaayeen." Si aad uga baadbaad masiibada noocaasi ah, waalidkaa xiriir dhaba la sameey. Ha kala xishoonin wixii kusoo waajaha. Waalidow, markii lagu keeno wax cusub, intaad kal iyo mindi qaadato, dub qaadato, ha eryanin ilmaha. Fariisii, maskaxdooda deji, dhagayso tallaabooyinka ka imaan kara, waxay kaala tashteen samey. Ilmahaagu ha ku qasbin inay wax walba kaa qariyaan, lianna adiga ah qof shadiid ah oo aan waxba loo sheegi karin ha noqonin. Dhagayso, dhagayso, ha degdegin. Waalidow, dhagayso, ha degdegin. Ilmaha ha ku beerin cabsi ah inay wax walba kaa qarsadaan, ha ku beerin. Walidaalika, qof kastoo muslina waxaan jeclahay nasiixadan ku saabsan iskuullada la furaya iyo waalidiinta inaan ugu talagalay waalidka iyo dadka da-da yara. Fadlan la wadaag qof kastoo saaxiibka ah oo kugu jira Facebooka iyo qaraabadooda, asxaabtoodana, insha Allahu tacaala ha la wadaageen. Tan kale, waxaad ogaataa masiibooyinka iskuulka ka jirta, dhaqan xumada hadda soo daristay ka jirta, ma aha wax qofka inta gacanta la qabto, qadaadka la qabto lagu qasbaya. Ma aha, ma aha. Waxay keliya ay samaynayaan wax la yidhaahdo exposure. Haddii dab meel laga daaro, dadku ay dabkii hareerihiisa fadhiistaan, winterna uu jiro, maxay samaynayaan? Waa kulaaxayaan. Dabkiina ma gubayo, waana kulaaxayaan, soo ma aha? Masiibada dhaqan xumadii hadda jirta waa dabkii oo laga dhex daaray classka, ilmihiina classkay dhex joogaan, waa kulaaxayaan. Marka cunugiyo kulaaxsan oo dabkii iyo qiiqii uu ku baxay ayaa guriga ku imaanaya. Maxaa kuu suurtagala? Qiiqii kusoo baxay ee uraayay wasaqda ahaa iyo qiiqii kusoo baxay, ilaa dabka waa qiiqaye, seed uga hagaajin kartaa? Foox waa inaad daartaa ama unsi aad daartaa, iyagana ay kulaaxaan, si markaa qashinkii iyo urkii kasoo raacay dharkooda, oo aan ka wada dhaqan xumadii, uu isu bedelo foox iyo unsi isu bedelo oo caraf isu bedesho. Maxaan ka wadaa? Ilmahaagu halka diinta Alla lagu hayo, masaajidda, madaarista, dugsiga, kula tacaal in allaala intaad awood leedahay, in allaala intaad awood leedahay kula tacaal masaajidda iyo madaarista iyo dugsiyada iyo meelaha diinta Alla lagu hayo. Waxay ka dhigan tahay inay kulaaxayaan wax caraf leh oo foox iyo unsi ka dhigan ayay ka dhigan tahay. Iskuulkii maadaama wax kale wasaqa lagu soo fooxiyey, exposure baa la yirahda in English, then ilmaha waa inay sameeyaa diin exposure, waa inaad u samaysaa. Subxaan Allah, adigana waa inaad kow ka noqotaa inaad masaajidka u raacayso haddii tiraaqa aad hesho. Walow dadka ay aada u mashquulsan yihiin, haddana at least weekgii laba jeer, Saturday and Sunday, waa ilmahaagu inaad keeni kartaa xalaqaadka, madaarista, dugsiyada. Waalidiin badan baan arkay ka cagajiidaya ilmahooda dugsiga laga keenaya. Wallaahi thumma wallaahi, madaarista iyo dugsiyadaad arkaysaan een Maraykan ka furnay, wallaahi waxay ka dhigan yihiin maanta waajib in la yimaado oo hataa aan sunno ahayn. Subxaana Allah caza wajal, ilmahaaga exposurekaasuu arkaayo micno badan bay caqligiisa iyo noloshiisa ka bedelaysaa. Haddaad ka cagajiido, maalin stage 4 uu gaaray xaaladda ilmahaagu xagga diin xumada iyo akhlaaq xumada iyo gaalnimada ayaad ogaan doontaa waxaan maanta kuu sheegaayo. Exposurekan ka faa'iidayso. Alxamdulilah, ducaadda Soomaalida ah ee Maraykan iyo Kanada iyo qurbaha ku nool dadaal badan bay bixinayaan. Madarasa ha la furo, dugsi ha la furo, muxaadarooyin ha la qabto, xalaqaad ha la qabto, reeraha ha loo yeero, ilmihii xafalaad ha loo sameeyo. War waxani waa diin exposure waaye. Diin exposurekan wuxuu keenayaa ilmihii wixii lagu soo shubay qashinka ahaa in isla markaaba uu ku sameeyo balancing. Haa, hooyadii, aabahay iyo sheeqa saasay dhahayeen, waraxan wuxuu sheegay waxba kama jiraan, beenuu noo sheegaya iskuulka. Ilmahaaga garaadkaasuu gaari doonaa. Laakiin ilmahaagii school exposure baa ku jira, qashinka iyo qusacbalaadka iyo diinxumadii iyo genderka Dhex yaacinaya baa lagugu soo sheekaynayaa. Madarase ma geynaysid, dugsi ma geynaysid, masaajid ma geynaysid, meel alla lagu haya ma geynaysid, dadka influentialka ah ducaadda uma geynaysid, meeshay wax ku bixinayaan, laba jir ku bixinayaan ma geynaysid. Cunugaaga marka waa qof qallalan, qiiqi urayay kusoo baxay buu habeen kasta guriga kuula joogaa. Macnaha qalbiguu kaga dhacaya qiiqaasi, ogow yaa dharka keliya kama wado. Laakiin markaa diin exposure ku samayso, Ilaahay amarkii intaasuu Ilahay u barakeynaya subxaana wa tacaala. Waalidow, ilmahaagu u noqo Ibraahim siduu ilmihiisa u ahaa. Ilmahaaga u noqo Luqmaan siduu u ahaa wiilkiisa. Ilmahaaga u noqo Yacquub siduu u ahaa ilmihiisa. Wiil yahow ama gabar yahay, hooyada u noqo Yuusuf siduu u ahaa aabihiis oo Yacquub ah. Ilmahaaga u noqo wiilka Luqmaan oo kale, hooyada u noqo baan ka wada. Wiil yahow oo gabar yahay, hooyada iyo aabaha u noqo Ismaaciil siduu u ahaa Ibraahim calayhi salaam. In shaa Allahu tacaala, maqcadkayga ama page-kayga waxaa ka jira daraasaad fara badan oo aan ugu talagalay oo keli ah dadka teenka ah oo qurbaha jooga, ama college dhigta, ama jaamacad dhigta, ama high school dhigta, ama elementary ku jira. Uga faa'iiday ilmahaagu inaad ku xirto page-kaasi, wax badanoo diinta Ilaahay buu ka faa'iidi doonaa. Weliba annaga waxaan jecel lahay inaan ugu gudbino way ay ayagu fahmayaan, maadaama waaqica nolosha ku jiraan aan kula jirno, lagana yaabo qaar ka mida oo aniga aan ku jiro inaan soo maray marxaladda maanta ay marayaan. Walaalahay, Ilaahay dartii baan idin jeclahay. Ka faa'iidaysta diinta Ilaahay, ilmihiinana ka taxadara. Allana ha idin barakeeyo. Khayrkan ummadaha kale la wadaag. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.